Shabaab oo dagaalama mar kasto, Shabaab ilaa Nabi Ciise ka imaana waa soconaa dagaalkiisa.
Dagaalkiisa.
Ha.
Wadaa looma baahna.
Weligiis waa soconaa. Hadda ku dhahayaba aniga kuliyadda ugu baxda, aniga waa ii fududahay hadda Jilib intaan tagay inaan kuu keeno Shabaab. Maanta Shabaab uu yahay, beri wuxuu yahay wasiir, waa kana Robow.
Waxaan ku qosla oo ilaa haddeertaan saddex goor ka badan aan ku qosla Xuseen Caydida hadal uu yidhi. Horta niyo ninkan 10 goor ka badan aan kusoo celiyay videogan. Hal hadal oo uu yidhi oo maaragta waryaha u sheegayo aan ku qoslay, xog aan ugu qoslay ereygaas. Wuxuu yidhi Shabaab waa dagaalamaya ilaa uu Nabi Ciise yimaado. Qodobka labaad, qawaariish haddaa ii dirtiyo berri subaxaan kuu keeni karaa, Jilibaan ka keeni karaa. Waa kaas Mukhtaar Roobow wasiirka ah. Ilaahay markii la fiirsho, Ilaahay awooddiisa markii la fiirsho, waa runde warkiisa waa u qirayaa. Anigu waxaan ku qirayaa Mukhtaar Roobow hargahay saamaa ninkii hadlaayo ahaa oo Ilaaha nagu aadiyey gaaladii lahaa oo ardada Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaalida, aabbayaasha Soomaalida laayey. Hadduu dowladda xataa kusoo biiray oo toobad keenay, inuu aafta aado oo dagaalka aada xataa ma ogola. Asagoo aafis kusoo sawiraya maaragte, xataa nimanka xeeladahooda waa aqaanaa, asagoo dhahay maaragte. Wax la isla ogyahaa meesha lagu keena. Marka wax la isla ogyahay, madaxweyne kasta oo soo mara waddanka nimankan wuu la shaqeeyaa. Niyo anigu waxbaan ogahay, faraa la iska hayaa. Farmaajaa la shaqeeyey, Sheekh Shariifaa la shaqeeyey, Xasan Shiiqaa la shaqeeyey, intii Cabdulaahi Yuusuf ka sokayso dhan way la shaqeeyeen nimankan. Dantaana iyo tabartaana ku qasbaysay inay isbartaan. Mukhtaar Robow dabcan waxaan dhihi karaa meesha wax la isla ogyahaa lagu keena. Wasiirka gaashaandhigga oo la bedeli karin, waxa la isla ogyahaa meesha lagu keena, qawaariijuu ka soo gala, madax jabisuu ahaa. War barnaamijkaas sheergareeye, Xuseen Ciidid warkiisa gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi ilaa Nabi Ciise u yimaado way dagaalamayaan. Kitaab iyo xadiis muu ka fiirshay? Kuliyaddan uga soo baxo kuleeyahay, waxaan waan aqaanaahu kuleeyahay Xuseen. Xuseen wararkiisu isma saarna, asagu dagaal siyaasadeedu ku jira. Xamarna waa degaan maqlo, Xamaru fadhiyaaba, dagaal siyaasadeedu ku jira. Laakiin waxaan la yaabay eraga uu yidhi ilaa Nabi Ciise dagaalamaya. Secondly, wuxuu yidhi qabiiladaa wado nimankaan lagama idkaan karo, qabiiladii Soomaaliyeed oo dhanaa hoosta ku watuu kuleeyahay nimankaan qawaariijta lagu leeyahay. Waa si haddii loo fiirsana run waayade, qabiiladii Soomaaliyeed oo dhanaa wata. Ilaahay markii laga cabsado nimanku qabiil Soomaaliyeed oo dhan ah hoosta ku wata, runta la sheegade. Warkiisa war weynaa iga baxay ninkaan Xuseen Caydiida. Adigu waxaa u malaysaan Xuseen Caydiid inuu iska baashaalayo oo nin uu nacaynayo kowdhe, laakiin ninku waa nin Maraykana, wax badan og yahay. Ha, ninku waa nin Maraykanaho, waxbuu og yahay, waddanka siyaasaddiisana wuu ka warqabaa. Laakiin midaan ka codsanaya aniga siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed way jahawareeriyeen, wayna wareersheen. Meel loo socdo, meel lagu socdo ma naqaano. Nin walba intuu soo istaagay inuu qawaariijta u dhaaranayo waa u jeednaa. Laakiin aniga xil guntada waxaan aaminsanaha qawaariijta inay wada shaqayn ka dhexayso. Waxaan kaloo aaminsanaha qawaariijta in lagu aarsado. Ninkii lacag haysta oo inta 100,000 u diro oo yidhaha guri hebel igu dhufta baabuur qaraxa, taasaan inaan ogahay aniga. Nin aan ku shaqaysana male, ama ra-iisul wasaare ha ahaado, ama xildhibaan ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, ninaan saas ku shaqaysanna ma jiraba. Haddaa idiin sheegaya, qawaariijtu waa agency. Inta 100,000 loo diro, la soo gudbiyo baabuurtooda, lasoo xeeladeeyo, ninka oo siyaasiga soo xeeladeeyo, meeshii la rabay in la qarxiyana lagu dhufto. Taas aan caawa conform ah. Secondly, dagaal siyaasadeed oo ganacsina meesha wuu ku jiraa. Dagaalka ganacsiga oo lugaha dowladda kula jira, oo dowladdii raggii dowladda ka shaqeynaya ganacsiga ku jiraan, ay ku jiraan meesha. Ganacsi iyo ganacsiga challenge sameynaya, ama hotel iyo hotela challenge sameynaya. Challengegii la sameynayay, hotel hebel see isaga reebaa, nimanka iyakaa oo adeegso baabuur qaraxa lacag lasoo siinaya ama labaa lasoo siinaya, hotelkan bixinaya, hotel hebel dhulka dhiguu leeyahy. Waa qaababka hoteelada lagu burbursho. Challenge ganacsi oo siyaasadeedna wuu jiraa, wax walbaa jira. Marka nimanka ganacsida ahaana adduunka lacagtii cashuurta la qaadi lahaa oo nooc walba loo qaadi lahaa, dadka waxoodii wax walbaba ayakaa gacanta ku shubtay. Dhowr iyo 20 sano, 30 sanoyna canshuur la-aan ahaayeen, lamana taaban karo. Way kaa maal badan yihiin, haddaad taabatid dhulkay kuu jaraayaan. Dhan walbana ayakaa wax u bixiya. Waa lacagahooda wax lagu qarxiyo, waa lacagahooda wax dowladdu ay maaragtay shidaalkii nafta ka raadinayso. Meel walbaba ayakaa meesha ku haya. Waxaa weye marka Xuseen Caydid warkiisa wax badanaa iga baxay, laakiin meeshuu ka soo arkay oo ka ogaaday ilaa iyo Nabi Ciise inay dagaalamayaan nimankan, ha ii soo sheego Xuseen Caydid saaxiibkiis.
Ilaa Nabi Ciise dagaalamayaanu kuleeyay. Waa yaaba saaka.